Bindo, aad baad umahadsan tahay. Marka hore aad baan ugu faraxsanahay caawa xafladan idin kala soo qayb gabaad kusoo bandhigaysaan Dhaxal season 2. Haddaan su-aashaada usoo noqdo, filin marka la idhahdo filin waxaa lafdhabar u ah sheekada, leannu marka sheeko la helo, sheekadaas ha noqoto sheeko fariin lagu gudbinayo, ha noqoto sheeko taariikh lagu soo bandhigayo oo jiilalka dambe ee soo socda wax hore u dhacay lagu fahansiinayo, ha noqoto sheekooyinkan bulshadeena Soomaalida ka dhex dhaca ee ama hore u soo dhici jira ama hadda dhacayaba in bulshada loogu soo gudbiyo. Marka sheeko la helo ayaa jiliya la raadin karaa, qalab la raadin karaa, maalgelin la raadin karaa, waxaasoo dhan la raadin karaa. Marka lafdhabarta uu filin ku taagan yahay, anigu ra'yi ahaan waxaan u arkaa inay tahay sheeko fiican oo fariin gudbinaysa.
Waa hagaag. Jilayaasha see loo xulan karaa markay film matalaya?
Jilayaasha xulashadoodu waa mawduuc aad u dheer oo runtii aan isleeyahay kuma soo koobi karisa halkan, lakin haddaan soo koobo waxa weeyaan shakhsiyaadka ama ha noqdaan haddii wax dhaba laga sameeyeyna, qofka jilaaga waa inuu noqdaa qofka sheekadiisa uu xambaarsan yahay qof kusoo dhow. Dabcan qofkii 100% ma buuxin karo, laakiin qofka ugu dhow. Haddii ay noqoto sheeko la hal abuurayna, dee qofkaa cusub ee la sameeyey, la hal abuuray, qof u dhow in bulshada laga soo dhex saaro waa aad bay u adag tahay. Marka waxaa lagu soo xushaa dee inta badan in la soo xayeysiiyo, deetana lasii kala doorto. Waa maraaxisha ugu dhibta badan bay ka mid tahay marka filmaanta la sameeyo in jilayaal la helo. Laga yaaba mararka qaar inaad hesho jilaa ku habboon muuqaal ahaan sheekadaadii, laakiin jilliinkii aan haynba. Marka waxyaaba badan iskhilaafaan.
Caqabado ma jiraan filimka inta la duubayo? Caqabado kow iyo laba la odhan karo waxay u baahan yihiin xal waara si dadka imika filmaanta duubaya ay xal ugu helaan.
Filimka marka la duubayo ama marka filin oo dhan la sameynayo, haddaan idhahno film laysku wada qaado, caqabado fara badan buu leeyahay. Weliba bulshadeena Soomaalida marka la dhex joogo caqabado badan buu leeyahay. Hadda film samayntii oo inagu cusub baa ka mid a, helidda jilayaashu hadda adigu ka dhawaajisay baa ka mid a, helidda locationada ka mid a, hadday noqoto guryihii, hadday noqoto meelihii kale wax lagu duubay, oo hadda bulshadeenu aanay fahansanayn halka adduunka kale loo tartamaba in film locationkaaga lagu sameeyo. Oo maanta dad shirkad weyn ku tidhaahid film Hollywood baa locationkaaga lagu sameynaya, dee waxay u tahay iyaga iib bay u tahay. Laakiin haddaad maanta soo gasho meherad Soomaalida ku tidhaahid film baan ku sameynaya ama locationkaagaas film ku habboon baan hayaa aan ku sameeyo, waa wax laga in lagula yaabo ama lagugu qoslaba. Marka taasaa caqabadaha ka mid ah. Caqabaduna aad bay u badan yihiin.